Ciwaanka cashirkan waxaan ka dhignaa hanashada qalbiyada dadka kale, waayo la talinta la xiriirta psychologiga ama cilmu nafsiga iyo cashirada halkan aan ka bixinaya faa'iido badan ka faa'iida. Dadka qaar ayaa jecel inay lahaadaan amba la xushimeeyo. Haddii aad doonaysay jacaylka dadka kale iyo barashada saaxiibo cusub, samay 10-kan qodob. Qodobka koowaad, naftaada ku kalsoonaaw. Qodobka labaad, waxaadan ahayn ha iska dhigin. Qodobka saddexaad, markasta ka hadal runta. Qodobka afraad, xaqiiji guulahaaga ganacsi iyo waxbarashadaada. Qodobka shanaad, qofna ha liidin laakiin ku dheh hadal wanaagsan. Qodobka lixaad, ha ka hadlin waxaadan aqoon u lahayn. Qodobka toddobaad, qofna ha eedin weligaa laakiin ka faa'iidaysa waqtiga la joogo. Qodobka sideedaad, qofka caawi laakiin ha ku dhihin waa ku caawiyey. Qodobka sagaalaad, qofka si fiican u dhegayso markuu kula hadlaya. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya, dhibta ha ku eedin naftaada iyo qofka kale, laakiin isku day qaab xasiloon inaad u xalisid. 10-kan qodob waxay kaa dhigayaan qof lahaada xushmad iyo jacayl iyo saaxiibo hor leh ee samey. Waad mahadsantihiin.